Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil. Daawadayaal, ardayay, waa barnaamijkeenii Hawada ka Baro adigoo baradaada jooga. Barnaamijkan waxbarasho waxaa inoo soo diyaariyey Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, ardayay, waxaynu dhiganaynaa xisaabta fasalka toddobaad aynu weli ku jirnay. Xisaabta fasalka toddobaad markaynu ka hadlayno, waxaynu ku dhiganaynaa shan cutub aynu ku dhiganaa, arday. Buugga manhajka Jamhuuriyadda Somaliland ee xisaabta fasalka toddobaad waxaa inoogu yaalla shan chapter baa inoogu yaalla. Waxaynu dhiganaynaa markaa cutubkiisii koowaad baynu dhiganaynaa. Ilaa hadda aynu kasoo hadlaynay cutubka koowaad, arday, waxaa la dhahdaa tirooyinka ayaa la dhahdaa, waxaa la numbers baa la dhahdaa ama tirooyinka. Waxaynu maraynaa casharkii saddexaad. Waxaynu soo dhiganay laba cashar oo hore ayaynu soo dhiganay, ardayay. Casharkana wuxuu noqonayaa maanta aynu dhiganaynaa waa casharkii saddexaad. Waxa uu inoogu yaalaa buugga boggiisa 0407, bogga afraad ilaa toddobaad buu inoogu yaallaa casharadani. Intaynaan bilaabin casharka maanta aynu dhiganayna, ardayay, haddii aan idin xasuusiye casharkan casharkii ka horreeyey aynu soo dhiganay, waxaynu ka hadlaynay cutubka qaybtiisa koowaad oo ah abyoonayaasha. Casharkii ka horreeyey waxaynu ka bilownay isugeynta abyoona, kala goynta abyoonayaasha, isku dhufashada abyoonayaasha iyo isu qaybinta abyoonayaasha aynu kusoo dhiganay. Haddii labadii u dambeeyey aynu isku soo xidhno oo ah isku dhufashada iyo isu qaybinta, had iyo jeer labadaasi waa isku xeer. Labadaas cashar, ardayey, isku dhufashada marka laga hadlayo ama isu qaybinta laga hadlayo, had iyo jeeraala waa xeerar isku dhadhow bay leeyihiin. Markaynu abyoonayaasha ka hadlayna, isku dhufashada iyo isu qaybinta, meelaha iskaga midka yihiin waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, waxaan haystaa plus, waxaan haystaa six ayaa waxaa lagu dhufanayaa, ardayey, plus waxaa lagu dhufanayaa plus two baa lagu dhufanayaa. Haddii laba calaamadood oo isku mid ah waxa la isku dhufto, waxaa soo baxaya, yacni plus baa soo baxaya. Plus two waxay noqonaysaa 12 ay noqonaysaa, arday. Plus 12 ay noo soo baxaya. Waayahay, waxaan haysanaa, ardayey, plus six ayaa waxaan ku dhufanaya, ardayey, plus two baan ku dhufanaya. Laba calaamadood isku mida marka la isku dhufto, waxaa soo baxaya plus baa soo baxaya, waxay noqonaysaa plus 12 ay noqonaysaa. Sidaasi la-eg, haddii laba calaamadood isku mida la isku qaybiyana, plusaa soo baxaya. Waxaan haysanaa tusaale ahaan plus, waxaan haystaa six divide by waxay noqonaysaa maxay? Oo loo qaybiyey plus waxay noqonaysaa maxay? Plus two bay noqonaysaa, oo waxaa soo baxaya plus three baa soo baxaya, arday. Halkaa waa iskaga mid. Laba calaamadood isku mid marka la isku dhufto waa plus, laba calaamadood isku marka la isku qaybiyana dee waxa weeyaan plus. Laba calaamadood isku marka la isku qaybiyana plusaa soo baxaya, arday. Waayo, sidaas si la-eg, haddii laba calaamadood kala duwan la isku dhufto, plus waxay noqonaysaa six ayaa waxaynu ku dhufanay, ardayey, minus two baynu ku dhufanay, waxaa inoo soo baxayaa minus 12 ardaya soo baxaya. Laba calaamadoodoo kala duwan marka la isku dhuftana minus baa soo baxaya. Sidaas la-eg, laba calaamadood oo kala duwan, ardaya, marka la isku qaybiyana minus baa soo baxaysa. Waxaan haystaa tusaale ahaan plus six ayaa waxaa loo qaybinaya divide by waxay noqonaysaa maxay? Minus two is equal waxay noqonaysaa maxay? Minus three bay noqonaysaa, arday. Waaye, calaamadu markaa siday doonaan soo kala horeeyaan, ama plus ha soo horeyso ama minus ha soo horeysee, haddii calaamaduhu, arday, kala duwanaadaan oo la isku dhufto laba calaamadood oo kala duwan, laba calaamadood, waxaa soo baxaya minus baa soo baxaya. Sidaas leeg, ama sareeyaha ama hooseeyaha ku doonaabaha calaamadda watee, hadday calaamado kala duwan wataanna minus baa soo baxaya. Waaye, waxaa kaloo, arday, intaa inoo raaca waxay noqonaysaa maxay? Minus six ayaa waxaa lagu dhufanaya, arday, maxay? Plus two baa lagu dhufanayaa, waxaa soo baxaya halkana maxay? Minus 12 aa soo baxaya. Sidaas la-eg, minus six ayaa waxaa loo qaybinaya maxay? Plus two baa loo qaybinayaoo waxaa soo baxaya, ardayda, markaa maxay? Minus three baa soo baxaya. Waayo, qodobka afraad ee haysana waxay noqonaysaa minus six ayaa waxaa lagu dhufanayaa minus two baa lagu dhufanaya, ardayay, waxaa soo baxaya plus 12 aa soo baxaya, ardayay. Waxaan haysanaa minus six ayaa waxaa loo qaybinaya maxay? Divide by waxay noqonaysaa minus two bay noqonaysaa. Maxaa soo baxaya markaa? Waxaa soo baxaya plus three baa soo baxaya.
Sidaa daraaddeed baan u nidhi had iyo jeeraale isku dhufashada iyo isu qaybintu waa xeerar isku dhadhow bay ardayga ka hadlayaan. Intaasayn ardayay casharkan casharkii ka horreeyey aynu ku soo dhiganay. Maantana casharkeenna waxaynu ka bilaabi doonaa exercisekan aynu ka bilaabi doonaa. Exerciseka aynu ka bilowna, arday. Waaye, laylis waxaa lagu xisaabi afartaa su'aalood oo casharkeennii hore la xidhiidha. Arday, casharkeennii hore ugu dambeeyey wuxuu ahaa isu qaybinta abyoolayaasha ayuu ahaa. Layliskana casharkeennii hore ayuu ardayga la xidhiidhaa. Afartaa su'aalood baa laga soo shaqaynayaa. Waxaan rajeynayaa inaa afartaba ka soo shaqayn doontaan, insha Allah. Casharkaynugu sii xiga wuxuu noqonaya haddaba, ardayay, xariiqda tirada ayuu noqonaya. Xariiqda tirada ayaa inoogu sii xiga. Waa maxay xariiqda tirada haddaba? Xariiqda tiradu waa line toosan, waa straight line, waa line toosan oo ka bilaabma eber, ka bilaabma, kaga yaal bartamaha xariiqda bar unuga. Yacni eberkaa la sheegaya wuxuu kaga yaalaa xariiqda bartamaha ayuu eberku kaga yaalaa. Waay, marka eberku bartamaha xariiqda kaga yaalo, wixii midigta ka xigaa waa tirooyin togan, sad arkaysaan, arday. Eberka, arday, wixii bidixda ka xigaana waa tirooyin taban weeyaan. Haddaba waa maxay tirooyinka togani? Waa maxayse tirooyinka tabani? Horena waynu soo sheegnay, arday. Tirooyinka midigta ka xiga eberku waa tirooyin togan. Sidaas leeg tirooyinka bidixda ka xiga eberkuna waa tirooyin taban bay noqonaysaa. Waaye, waxaa kaloo inugu xiga, ardayay, tusaalooyin baan haysanaa. Labadan example bayn, arday, haddaba xariiqdii tirada ku muujinaynaa. Mar waxaa sidaad arkaysaan, arday, xariiqdii tirada oo waxa lagu siiya nambaradii ay ku muujisan yihiin. Marna waxaa lagu siinayaa nambaradii iyo xarfiyo xariiqdii tirada la doonaya in lagu muujiyo. Waa labada example ee kala duwan. Exampleka hore, ardaya, waxaa lagu siiyey xariiqdii tirada oo ay nambaradii ku muujan yihiin. Marka xarfahaas ayaa nambaradii ku beegan yihiin ayaa la doonaya in la sheego. Exampleka hore aynu ku horeyno. Waxaa lagu yihi qor abyoonayaasha u taagan rugaha A, B, C, D, M iyo K baa lagu yihi. Waaya, xariiqda tirada waa inaga haysano oo xaraf kasta waxaa la sheegayaa xarafka uu ku beegay baa la sheegaya. Waaya, waxaynu ka bilaabaynaa tirooyinka positiveka baynu ka bilaabaynaa, yacni nambarada pluska baynu ka horeyn ama minuska baan ku horeyno. Waaye, xarafka A, ardayey, wuxuu ku beegan yahay, xarafka A waxay u taagan tahay -1 buu ku beegan yahay. Waayo, xarafka B na wuxuu u taagan yahay -5 buu u taagan yahay. Xarafka C na wuxuu u taagan yahay -7 buu u taagan yahay. Oo xaggii alphabetica halkan ku horeyna iminka. Waaye, laakiin positivekana waa lagu horeyn karaa, xarfahana alphabeticalna waa loo eegi karaa si u soo kala horeeyaan. Waaye, xarafka D waxa u taagan yahay +2. Xarafka M waxa uu taagan yahay +5 uu taagan yahay. Xarafka K wuxuu ku beegan yahay ama uu taagan yahay xarafka +7 buu ku taagan yahay. Waayo, exampleka labaad qaybtiisa labaad waa, ardayay. Iminkana waxaa lagu siiyey tirooyinkii iyo xarfii baa lagu siiyey. Xariiqdii tirada la doonaya in la muujiyo, at the same time number kastana xarafkiisa la doonaya in lagu muujiyo. Haddii aynu eegna, ardaya, nambarada aynu haysano, ama positive ha ahaadaan ama negative ha ahaadaane, waxaan haysanaa A oo ku beeg, waxaa la doonaya A ina ku beeganto -7, B waxaa la doonaya zero ku beeganto, K waxaa la doonaya -1 ku beeganto, X waxaa la doonaya ama X ina ku beeganto +4 ku beeganto, H waxaa la doonaya ku beeganto -2, L waxaa la doonaya, ardayna, ku beeganto +1, Y waxaa la doonaya inay ku beeganto ama ya inay ku beeganto +8, C waxaa la doonaya inay ku beeganto +3, T waxaa la doonaya inay ku beeganto -6. Xariiqdii tirada dee waa tan. Numberka ugu weyn ee positive kan haysana waa +8. Zero baan ka bilaabayaa ilaa iyo +8 baan qorayaa. Hadday doonaan nambarada iyan qaarba lagu siinin, laakiin waxaa muhiima inaad nambarada si serial ah, si taxanaa, ardaya, in loo qoraa la doonaya. Markaad haysato +8, mar walba zero baa laga soo bilaabayaa ilaa iyo eight inta udhaxaysana waa la qorayaa. Sidaas leeg xagga negative waxaan haysanaa -6 oo -1 baad ka bilaabaysaa ilaa iyo -6. Haddaad plus eightka gaadhsiisana mushkilad kuma jirto, laakiin sida saxdii waa -1 ilaa iyo -6 la gaadhsiiyo. Waa tan sawirkii ardayga dhamaystirani. B waxay ku beegan tahay zero, L waxay ku beegan tahay +1, C waxay ku beegan tahay +3, X waxay ku beegan tahay +4, Y na waxay ku beegan tahay +8 bay ku beegan tahay. Dhinaca negativeka K waxay ku beegan tahay -1, H waxay ku beegan tahay -2, -3ga -4ka xog kuma beegno, laga boodiya, laakiin waa la qoraya number ahaan. A waxay ku beegan tahay -5, T na waxay ku beegan tahay -6 waxay ku beegan tahay -7kii -8ka waa laga tegi karaa, arday. Waayi, Waaya, haddaba arday, bal example-kan nagu xigaaga. Waxaa lagu yihi example-kan haysano, tusaalaheena labaad baan usoo gudbaynaa. Waxaa lagu yihi qor ururka abyoonayaasha ee u dhexeeya tirooyinkan. Ardayay, ayaynu doonaynaa inta kuwa u dhexeeya inaynu muujino. Waxaan haysanaa +9 iyo +7 baan haysanaa. Waxaan haysanaa plus halkana seven, 17 bay noqonaysaa, +7 b. Waxaan haysanaa +7 iyo +12. Inta udhexaysa la qoraya, arday. Waxaan leenahay furfuris baan leenahay. Maxaa u dhexeeya 9 iyo 17? Maxaa u dhexeeya 9 iyo 17 udhexeeya? Sagaal maxaa ku xiga, arday? Number ku xiga sagaal muxuu noqonaya? Furfuristeena eego. Waxay noqonaysaa sagaal waxa ku xiga 10 baa ku xiga, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Halkaasaynu ku joojinaynaa. Waa inta udhexaysa baa lagu yihi 9 iyo 17 baa lagu, intaasaa udhexaysa. Su-aasheena labaad waxaa lagu yiri waxaa taxdaa baa lagu yiri ama qortaa tirooyinka udhexeeya 7 ilaa 12. Nambarka 17 ku xiga, ardayda, tir ahaan waa 8, 9, 10, 11. Intaas ayagana udhexaysa. Waaye, casharkan cashar kusii xiga waxaynu soo gudbaynaa, ardayda, haddaba isu qaybinta, kala goynta, isku dhufashada abyoonayaasha oo lagu muujinayo xariiqda tirada. Waaye, tusaalooyin ku muuji xariiqda tirada. Bal haddaba ardayey, example-kan sawirka isagoo scale ku sawiran oo si fiican u sawiran ayuu meesha inoogu yaalaa, laakiin marka hore samuuradda aynu ku muujino ama aynu eegna, ardayey, sida isugeyntaas iyo kala goynta iyo isku dhufashada xariiqda tirada lagu muujiyo. Waaye, waxaynu haysanaa, waxay leenahay furfuris bayn leenahay. Waaye, furfuristeena maxay noqonaysaa? Furfuristeena, arday, waxay noqonaysaa oo su-aasha koowaad aynu haysanaa +4 ayaa waxaa loo geynayaa +2 baa loo geynaya. Labada arday marka la isku geeyo, waa inaga hore uga soo hadalnay isugeynta abyoonayaasha. Hadday isku calaamadii oo isku geysmayaan, labada calaamada isku midkaan mid baa lasoo qaadanaya. Marka labadaa la isku geeyo, waxaa soo baxaya +6 baa soo baxaya. Muhiim maaha calaamadda halkaa taalla, ardayay, in la muujiyo muhiim maaha. Waaye, haddaba intaasoo keliya ta lagaama raba, ardaya. Way dee waxaa lagaa rabaa xariiqdii tirada in lagu muujiyo. Waayo, xariiqda tirada, arday, marka lagu muujinayo, xariiqda tirada aynu sawirayna, arday, xariiqda tirada waa anigaa sawiray. Waaye, bartanka waxaan ku qoranayaa zero baan ku qoranayaa. Waxay noqonaysaa waa one, waxay noqonaysaa maxay? Waa two, waxay noqonaysaa waa three, waa four, waa five, waa six bay noqonaysaa. Waa three, waxay noqonaysaa four, waa five, six bay noqonaysaa, arday. Waayahay, waxaan ka bilaabaynaa +4 baan ka bilaabayna. Zero baan ka bilaabaya mar walba. Zero markaan ka bilaabo, arday, ilaa iyo waxaan tegayaa +4 baan, arday, tegaya. +4 intaas ay noqonaysaa. Zero ka bilow, yani numberka soo horeeyaan tegayna. Yani arrowgaas wuxuu sheegaya waa directionka uu socdo ama jihada u socdo weeyaan. Waa +4 bay, arday, intaas noqonaysaa. Waaye, two kale u sii gee, laba kale, arday, marka loo sii geeyo waxay noqonaysaa waa six bay noqonaysaa. Yacni intaasna waxay tilmaamaysaa, arday, +2 bay noqonaysaa. Arrowga wuxuu sheegayaa waa jihada ama directionku sheegaya. Waaye, marka, arday, afar loo geeyo laba, waxaa soo baxay sida halkaa ku arkaysaan, dee lix baa soo baxaysa. Lixdaasa hoosta laga calaamadinaya. Dabeedna, arday, labadaasaynu isku xidhanaa, maadaama isku jiha u socdaan, labadaasaynu isku xidhanaa. Waxaan leeyahay marka labadooda la isku geeyo, marka waxaan leeyahay afar loo geeyo laba, waxaa soo baxaya +6 baa, ardayga, soo baxaya. Waaye, qaabkaasaa xariiqa tirada, arday, loogu muujiyaa isugeynta abyoonayaasha lagu muujiyaa. Waaye, examplekeena labaada kale ku xiga muxuu noqonaya, arday? Waxaan haysanaa +7 minus waxay noqonaysaa three bay noqonaysaa, arday. Labadaana markaynu kala jarno, maxaa soo baxaya, arday? Dee waxaa soo baxaya laba number hadday wataan calaamado kala duwan waa la kala jaraa, isla markaana numberka weyn calaamadiisa la qaata. Sevenka weyn oo dee sevenka pluskiisaynu qaadanaynayo waxay noqonaysaa waa +4 bay, arday, noqonaysaa. Waaye, maxaan sameynaya marka, arday? Sidii oo kale aan sameynaya, arday. Xariiqdii tirada ayaan muujinaya. Xariiqdii tirada markaan ardayga muujiyo, iyadoo scale oo si fiican u sawiran baynu arki doonaa, ardayay. Waxaan haystaa maxay? Waxay noqonaysaa zero, waxay noqonaysaa one, waa two, waa three, waa four, waa five, waa six, waa seven bay noqonaysaa. Waa one, waa two, waa three, waa four, waa five, waa six, waa seven. Arday, minus threega meeshaan haysanaa muhiim maaha in xagga lagu muujiyo isaga, waayo marka labadaa la kala jaro waa +4. +4 kan xaggaas buu ku jiraa un. Marka muhiim maaha in la muujiyaa minus threegan oo isna xagga lagu qoraa, muhiim maaha. Laakiin sometimes waad arki kartaa buwaagta qaarkood oo qoraya, ardayow. Haddii la qorana wax mushkilada kuma jirta, ardayow.
Laakiin wax micnaa oo inoo samaynaysa ma jirto, lama soo gaarayo. Waaye, zero ka bilow. Zeroga markaan ka bilaabo, maxaan tegayaa? Zero markaan ka bilaabo ilaa iyo waxaan tegaya maxay? +7 baan tegaya, ardayo. Intaasi, arday, waxa weeyaan waa +7 baan intaasi noqonaysa. Waaye, maxaan samaynayaa? Saddexan dib usoo noqonaya. Halkii aan taagnaa saddex dib uga soo noqo. Sevenka iyo fourka iyo fiveka dib uga soo noqo. Waxaan kasoo noqonaya maxay? Fourkan dib usoo noqonaya. Toos ba soo raacaya linekii, kan kalaan raacaya, arday. Xariiqan kalaan sameynaya, kor baan u kacaya. Xariiqa kale markaan kor u kacno, waxay noqonaysaa maxay? Kanaan arrowga ku beegmaya. Waxay noqonaysaa maxay? Waa -3. Intaasaa dib usoo noqday. Yacni jihadaasi waxaan usoo socdaa waa dhinacii bidixi noqonaysaa, waa -3 bay noqonaysaa. Haddaba inta soo hadhay maxay noqonaysaa? De waa +4 bay noqonaysaa. Plus fourka hoosta ka calaamadsan ayay inta soo hadhayna, arday, noqonaysaa. Intaas soo hadhayna waxay noqonaysaa maxay? Waa jihada intaasina waxay noqonaysaa, arrowgaasina wuxuu tilmaamaya intaasina waa +4 bay noqonaysaa, arday. Marka seven iyo la kala jaro -3, +4 baa soo baxaya. Waay, su-aasha saddexaad, arday, maxaan haysanaa? Su-aasheena saddexaad ee kale, ardayay, waxay noqonaysaa oo inagu xigta xariiqda tirada lagu muujinaya iyaduna waa maxay? Waa +2 oo lagu dhuftay maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa waa +2. +2 ayaa waxaa lagu dhufanaya, ardaya, maxay? +3 baa lagu dhufanaya. Waaye, markaan ardayga doonaya inaan taa muujiyana, maxaan sameynaynaa haddaba? Laba siyood ba, ardayay, waynu muujin karnaa. Labada siyood aynu muujin karnaa waxa weeyaan, haddii lagu dhufto laba saddex lagu dhufto, waa lix baa soo baxaysa. Waa six ayay noqonaysaa, arday. +6 baa, arday, noo soo baxaya. Marka laba siyood baan samayn karnaayo. Yacni waxaa la idhahaa isku dhufashadu waa isugeyn soo noqotay asalka baa la idhahdaa. Isku dhufashadu waxaa la ardayay waa isugeyn soo noqotay, arday, la idhahdaa. Oo waxaan samayn karaa, yacni saddex jeer baan twoga isku geyn karaa. Waxay noqonaysaa waa two plus, waxay noqonaysaa two plus two, waxaa soo baxaya, ardayga, six baa soo baxaya. Asalka waxaa la isku dhufashadu waa isugeyn soo noqotay baa la dhahdaa. Waxaan samayn karaa laba meelood mi saddexan isku geyn karaa. Waxay noqonaysaa maxay? Waa three plus, waxay noqonaysaa three oo lamida maxay? Six bay noqonaysaa, arday. Labadaas siyoodba waa loo qori karaa, arday. Mar walbana ka xariiqiisu numbersku ay kooban yihiin baa la raacayaa, ka hooseynu raacayna. Waayo, xariiqda tira, arday, waa kan. Waxaan haysanaa zero baan haysanaa, waa one, two, three, four, five, six bay noqonaysaa. Waa one, waa two, waa three, waa four, waa five, waa six bay noqonaysaa. Waayo, laba meelood mid saddexaan samay, arday. Zero ka bilaab, mar walba zeroga laga bilaabaya ilaa iyo waxaan tegaya maxay? +3 baan tegayaa. Intaasi waxay noqonaysaa, arday, maxay? Waa +3 bay noqonaysaa. Waayo, saddex kale haddana kusii dar. Saddex kale marka lagu sii daro, maxay noqonaysaa? Waa plus, maxay noqonaysaa? Intaasina, arday, waxay noqonaysaa maxay? Waa +3 noqonaysaa. Yacni marka +3 +3 loo geeyo, waxaynu helaynaa, arday, maxay? Six baynu helaynaa. Waayo, labadan maadaama isku jiha yihiin, hal direction baanu samaynayayo. Intaas waxay noqonaysaa, arday, maxay? Waa plus, maxay noqonaysaa? +6 bay, arday, noqonaysaa intaasina. Waayo, qaabkaasoo kale, ardayay, ayaa sawirka loo muujinaya. Bal haddaba haynu eegno iyadoo scale aan isticmaalnay. Bal furfuristeena eegna haddaba, arday. Waxaan leenahay furfuris baan leenahay. Marka mastarad la isticmaalo, arday, isla markaana buug graphs, buugga xisaabta la isticmaalo, sawirka muuqaal noocaas oo kale ah ayuu kusoo baxayaa. Su-aasheena koowaad waxay ahayd two plus four bay ahayd. Zero waan ka dhaqaaqaya ilaa iyo four. Haddana four laba kale ku dar, waa +6 bay noqonaysaa. Su-aasha bdna waxay noqonaysaa +7 iyo -3 bay noqonaysaa. Zero bayn ka bilaabayna ilaa iyo +7. Su-aasha saddexaad waa two times three bay noqonaysaayo, waa laba meel laba min saddex oo +6 bay noqonaysaa. Waaye, waxaynu soo gudbaynaa ardaba, ardayey, casharka inoogu sii xigaa ayaynu soo gudbaynaa oo ah lidka abyoonayaasha la dhahdaa ama opposites baa la dhahdaa. Nambarada isku lidkaba, arday, ayaan ka hadlaynaa. Abyoono togan oo kasta, abyoono togan oo kasta, yacni tiro kasta oo plus baa loo jeedaa, waxa uu leeyahay abyoono taban oo lid u ah buu leeyahay. Yacni tiro kasta oo plus ah, tiro minusa lid ku ah. Laba tiro oo in isleeg u jira eber, in isleeg u jira eber ee xariiqda tirada ku yaal laakiin jihooyin kala duwan ku yaal ayaa lid ah, ayaa lidad ah oo lid isku ah. Tusaale ahaan eeg, arday, sawirkan. Waxaan haysanaa xariiqda tirada haysanaa. Hore waxaynu soo sheegnay, ardayda, numberiska xariiqda dusheeda lagu qori karaa, hoostana waa lagu qoraa. Badanaana waxaa lagu qoraa xagga hoosaa lagu qoraa. Waaye, markayn zero xariiqda tirada bartanka ku qorno, wixii xagga ka xigaa sayn hore soo sheegnay waa tirooyinkii tognaa ama waa tirooyinka pluska ah. Waxa bidixda ka xigaana waa tirooyinka minuska ah. Marka +3 lagu dhaha lidkiisa keen, numberka zeroga in isleeg xagga kale ugaga xigaa ayaa lidkiisa noqonaya. +3 lidkiisa wuxuu noqonayaa numberka intaa in leego kale bidixa Kaga xigu noqonaya waa -3 baa kasoo horjeeda. Number kastoo eber waxa weeyaan ka xiga, waxa weeye xagga midigta ka xiga, ka waxa weye waxa kasoo horjeeda bidixdana ka xiga in la ka xiga zeroga ayaa kasoo horjeeda. Haddii +3 lagula lidkiisa keen, waa -3. Haddii +4 lagula lidkiisa keen, waa -4. Haddii -5, haddii +5 lagula lidkiisa keen, waa -5 u noqonaya. Number walba isagoo oppositekiisa, hadduu plus yahay isagoo minus lidkiisa noqonaya, hadduu minus yahay isagoo plus lidkiisa noqonaya. Waaye tusaalooyin baan haysanaa, ardayay. Exampleadan, arday, way yara fudud yihiin, waynu akhri doonaa maadaama iska fudud yihiin. Waxaa lagu tusaalooyin: qor lidka abyoonayaashan. +3 lidkiisa baa lagaa rabaa, +10 baa lidkiisa lagaa rabaa, -125, 125 lidkiisa lagaa rabaa, minusa -17 baa lidkiisa lagaa rabaa. Furfuris bay leenahay. +3 lidkiisu waa -3, sani hore soo aragnay. +10 lidkiisu waa -10. Haddii xariiqda tirada lagu muujiyo +10 aynu haysano, oppositekiisu wuxuu noqonayaa xariiqda tirada numberka dhinaca bidixda ka yaala u dhigma ee -10 kabuu noqonaya. Waaye -125, -125 lidkiisu waa +125. -17 lidkiisu waa +17 buu noqonaya. Waaye exercise ama laylis: qor lidka abyoonayaashan. Su-aasha koobaad -7 baa lidkiisa la keenayaa. Waa yahay. Qodobka labaad +8 baa lidkiisa la keenayaa. Qodobka saddexaad +50, +50 ayaa lidkiisa la keenayaa. Su-aasha afraad -13, -13 baa lidkiisa la keenaya. Waaye arday, casharkeenii saddexaad halkaasaynu ku joojinaynaa intaynu casharka afraad ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.